Qofku dhaawacay anigu dartiisa ha ii xumaynin. Anigu nafku jecelaanahay, qof shakhsiyoo goonina waanahay. Waa xaqiiq inaan ka wanaagsanaan karo iyo inaan ka xumaan karo, laakiin ha igu xakumin qof dhibaato shalay uu kuu geystay inaa aniga qalbigayga ku dhaawacdo. Wuxuu dhahay, aniga runtii aad bay igu adag tahay. Waxaa tahay gabadho walaashaya, ixtiraam, qadarin iyo jacayl aan u haayo, laakiin waan ku baryayaa, iga daa, aniga xiriir ma rabo. Waxaan ku dhahay, waa ku baryayaa, isku day inaa i fahanto. Wuxuu igu dhahay, abaayo, ha i qasbin, gabdho walaashay oo aad u ixtiraamayaa tahay. Inaan safar dartaa u soo galay si adiga aadan u soo bixin waad u jeedaa. Waa ku baryaa, ha i qasbin, anigu xiriir ma suubin karo, jacayl waan ka niyad jabay, iga daa, waan ku baryayaa. Waxaan ku dhahay, anigu qalbigay kama baxaysid, waayo waan ku jeclahay, marna lagama yaabo qof kale qalbigayga inuu galo. Adigu habeenkii anigoo runtii qalbigayga siduu rabay aanan helin oo aad u niyad jabsan ayaan ka soo tagay, waxaana soo aaday gurigayga. Iima ahayn habeen wanaagsan. Habeenkaa way iga imaan weysay hurdada. Xataa dhowr mar ayuu isoo wacay, waan awoodi waayay telefoonka inaan ka qabto, waayo mar walba aan arko telefoonkiisa waan ilmeynayay, waayo aniga jacayl xaddhaaf ah ayaan u qaaday. Habeenkii dhan walbaan isu gediyo, anigu way iga imaan weysay hurdo. Waaga ayaa baryey, cod ayaan u duubay. Waxaan ku dhahay, laga yaabaa xalay inaad seexatay adiga, laakiin aniga adiga dartaa ayaan u seexan waayey, waayo anigu naftayda waan ka dhaadhicin la'ahay in adiga ay dhahday xiriir ma rabo, waayo aniga naf ku jecelaanahay, naf aana kaa maarmin ahay, qof markii ugu horeysay wax jeclaadaan ahay. Waa ku baryayaa, isku day nafteyda inaad dar yeesho, isku day dhaawacyada aan dareemayo inaad daawo u noqoto. Dhaawac hore lagugu geystani anigu naftayda ha u dhaawicin. Darta ayaan u seexan waayey. Waxaan rajaynayaa fariinteyda markay ku soo gaarto fariin aan ku qanco, qalbigayga ku dego, inaan kaa heli doono.